ورسلا لم نقصصهم عليك. Kitaabka Ilaahay wuxuu noo sheegaya inay jiraan nebiyo badan oonu Ilaahay magacooga noo sheegin, waxay qabteen noo sheegin. Waxay noqonayaan ilaa 120,000 oo nebi oonu Ilaahay subxana wa tacala wax alla wax naga sheegay inay jirin. Nebiyadu nooga sheekeeyey Qur-aanku uu ka waramay Nuux, Yuusuf, Yunis, Ayuub, 25 nebi bay ahaayeen. Inaan anagu ogaano Nuux calayhi salaam fadligu sameeyey iyo wuxuu sameeyey, wax alla waxay u kordhisay Nuux calayhi salaam ma jirto. Kadalik nebiyada kaleba. Haddaanan ogaani lahayn Nuux calayhi salaam wuxuu sameeyey, uu dadka Ilaahay unu kasoo warin, hadduu ka mid noqon lahaa, wax alla waxaan ka dhimin lahayn maba jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa og waxay sameeyeen oo isagana jazaa ku siinaya. Adigana waa sidaasoo kale tahay. Haddii dadku ku gartaan way abaalkaagii gudaan, waa nimca min Allah subxaana wa tacaala. Hadday ku garan waayaan oo ay ku yasaan oo ay fahmi waayaan wanaaggaaga, waxaa kugu adiga abaalka ku siinaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa kugu filan inuu Ilaahay ku garanayo, camalkaaga garanayo. Adna waxaad ku dadaasha uun mar kastaba inuu camalkaagu camal wanaagsan uu noqdo. Haaruun Arashiid, khaliifat almu'miniin oo Cabaasi ahaa, militarigiisa waxaa ku jiray 20,000 oo askari oo jihaadka geli jiray, oona magacyadooda diiwaan gelin, oo diiday lacag inay ku qaataan. Waxay u doonayeen jihaadkaasi inuu oo sir u noqdo ayaga Ilaahay u dhexeeya. Cidna ma garanayso, laakiin Ilaahay baa garanaya. Cumar bn Alkhadaab radia Allahu canh militarigii uu diray Nahawand, yidhi kasoo dagaalama, waxaa soo wariyey Alsaa'ib ibnu Alaqrac oo ahaa dadkii ciidanka ku jiray magacyadii dadkii ku dhintay dagaaladaasi. Markaasuu yidhi hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, oo dee dadka cilyat alqowma magacyada la garanayo caanka ahaa. Iyo waxaa jira dad badan inay cidna garaneen. Cumar radia Allahu canh intuu ooyey ayuu yidhi kuwaas anaa cidna garaneen una Cumar garaneen, maxay ka yareysay qiimahooga inuun Cumar garan? Ilaahay baaba garanaya. Marka adigu camalkaaga markastaba wanaaji, sirna uga dhigo adiga Ilaahay idinka dhexeeya, oo Ilaahay subxana wataala ka raje inuu camalkaaga aqbalo.